Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay, meel walba aydu nagala socotaan. Barnaamijkeeni arrimaha cryptadaan ku falanqayn jirna 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsanayna aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Lacagta lacag la-aanta ah ee aad heli karto haddii aad Ethereum la dhaqantay xiliyo kala duwan sidii Nofembar 2021-kii, waxaad awoodi karaysaa inaad noqoto wixii ka dambeeyey 15-kii Nofembar 2021-ka inaad heli karto coin kaloo cusub oo la yiraahdo Evmos. Evmos waa blockchain cusub oo doonaya in uu la ficil galo Ethereum iyo blockchainka kale ee la yiraahdo Cosmos, maadaama blockchainka Cosmos uusan awood u lahayn smart contractyadani EVM-ka ama Ethereum Virtual Machineka ku dhisan in Cosmos la dulgeeyo. Evmos wuxuu noqon doonaa mid smart contractyada Cosmos ku dhisan iyo kan Ethereum ku dhisan uu isla ficil geliyo, taasina ay keento in malaayiin reer Ethereum ah ay dunida Cosmos dadka jira ay la dhaqmaan, halka kuwa Cosmos jirana ay dib ula soo dhaqmayaan Ethereum. Taasina waxaa fududaynaya kambanigan coinkiisu uu cusub yahay ee lacag la-aanta ku bixinaya ee Evmos la yiraahdo. Qaabab kala duwan ayaana jiri karta in looga qayb qaato. Dadkii sugayay iyaga naftigoodu just MetaMask swapka sameynayay, waxaa jirtay rajo ahayd 2021-kii in MetaMask qaybteeda swapka oo ayada ku dhisan dadkii swap ku sameeyey xilligaasi adareysadoodu ay gaari karto 1.4 milyan oo adreys, in Evmos iminka loo gudbiyo coinka Evmos iyagu naftigoodu ay heli karaan, ayagoo dadkaas waagaas ku fakarayay waxay heshaan MetaMask coin ee leedahay. Laakiin arrintaasi weli meesheedii ayay jirtaa. Laakiin hadda waxaan arki karaynaa dadka Cosmos haysta iyagu naftigoodu ee applicationada aadka u fara badanay sida Cosmos Hub, Osmosis iyo kuwo kale oo native token blockchainada Cosmos ku shaqeeyo la ficil galana, iyaguna waxay awoodi karayaan in ay chance ay u sameeyaan ama ay helaan airdropka ama lacagta lacag la-aanta ah ayaana kalifi karaysa fursada aad u fara badan, iyadoo dadku percentage kala duwan ay yihiin. Kambaniga Evmos ayaana taagan 25-kii November adiga ilaa dhowr iyo tobankii November 2021 wixii ka dambeeya airdropka dashboardkooda inay soo diyaarinayaan, islamarkaana hadda rajadu ay tahay in dad fara badani ay lacag lacag la-aan ku ah ayaga xaggooda ay helaan. Badhankan jimiidkaane tabashadiisu beni adiga kaama gadna, wax badan ayana shabakada ka saacidi karaysaa. Muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, waxaa dhammaantiin idinkaga tegaya sidaasi nabadino, dhowru kulateen iyo ammaana Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.
Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.